Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin waa Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, waa cashirkii aad hore aad nooga barateen luuqadda Ingiliishka ee saaxiibada channel ku xiran. Maanta cashir aad iyo aad u xiis badan ayaan kaga hadlayaa meeshan. Insha Allah waxaa idinka codsanayaa mar alle markuu idin soo gaaro haddaad hore asubsaadku aad tira like-ka. Saaxiiba channelka ku xiran, like-ka hanaga baqiilin. Like-ka wax weyn ayay noo gashaa, dhac kusii, wax qiime ay leedahay malaha. Insha Allahu tacaala cashirka meel dheer hala gaarsiiya, hal qof laba qof noo gaarsii. Cashirka aad aad u xiis badan, ininkaana kasoo bogan doonta insha Allahu. Cashir alla cashirkaad aad kasoo falcelisaan ayaan waxaan rajaynayaa inaan mid kasii qurux badan inaan idin soo diyaariyo insha Allahu. Maanta waxaan kaga dardaarmay, hadduu Ilaahay ma ay dhihin, cashir cajiib oo aad iyo aad u xiiso badan. Topic about, topic waa mowduuc, about ku saabsan, the duty waajibaadka, of student ardayda. Ardayga maxaa waajib ahoo lagu leeyahay? Insha Allah cashirka ayaan kala soconaynaa. I am very glad, aad ayaan u faraxsanahay. Glad waa faraxsanaan waay. To appear inaan ka muuqdo, of you inika, and to greeting weyn ayaa iituu yidhaahday you. My name magacayga, is Hamda Cali Axmed ayaa la yidhahaa. I am one of student, mid ka mid ah ardayda ayaan ka mid ahay, of uu leeyahay Buqaari Academic. Waxaan wax ka bartaa uu leeyahay Buqaari Academic ayaan wax ka bartaa. Today maanta, I want waxaan doonayaa, to say inaan dhaho, few words xoogo ereya ah. Few yaraan waaye, words ereya ah, about ugu saabsan, the duty oo waajibaadku yidhaahday, of the student ardayda. So sidaa daraaddeeda, I am applying, waxaa waaye idinkaga codsanayaa, for you inika, for you inikuu leeyahay, to listen to inaad dhegaysataan, to my word. Word waxaa words waxaa lahaa ereyo, careful si taxadir leh. Whenever had iyo jeer, you are students ardayda, you must waxaa waajib ku ah, be different. Different marka waxaa la dhahaa kala duwanaansho waay. Difficultyna adeega la dhahaa, laakiin different kala duwanaansho, from other people dadka, from kaga yimaado, other people dadku yidhahday, say yacni dhanka, of the character. Character waxaa la dhahaa of character. Character waa dabeecad waay. Behavior iyo habdhaqan u leh. Behavior maxaa waaye? Waa habdhaqan. And respect iyo inaad xishmaysid. Intaasba ardaygaa laga rabaa, yacni inaad dabeecad fiican limaatid, habdhaqan wanaagsan limaatid, to respect and respect inaad wax xishmaysid macalimiinta iyo ardaydaba. I mean uu yidhaahday, yacni ulajeedada waxay tahay, you must inay waajib kugu tahay, give uu yidhaahday, consideration. Consideration waxaa la dhahaa taxgelin, inaad taxgelisid qof walbo oo qof alle qofka kula hadlabo si deganaan damiir bini'aadamnimo ay ku jirto. Laakiin haddaad soo boodo aad dooro ukumo ku fadhisa camal aad u qaylisid, ummadii oo dhan way kaa naxaysaa, laleeyahay kan waa quuqle, kan waa maca, kan wax saas in lagu dhaho. Marka qof walbo haddii hataa aad shaqaysane ama meel shaqaale ah ka tahay, hataa sabarkaadaa la fiiriyaa. Markaad sabar badan tahay, qofka aad soo jiidanayo, qof qiirale aad leedahay oo aad tahay, aad aad ay dadku ugu boganayeen. Marka consider waxaa la dhahaa inaad taxgelisid, to your adiga, teacher macalinkaada taxgelin gooni ayuu kugu leeyahay, and the students iyo ardayda, who kaasoo are you classmate. Classmate waxaa la dhahay yacni saaxiibada ama asxaabta aad tihiin. On the other hand, you must waxaa waajib ku yahay, behavior habdhaqan aad u lahaan karto, well si wanaagsan, in the class inta classka aad ku jirto, or out of the class iyo inta classka dibadda aad ka joogtid. Marka maanta cashirka aad ayuu dheerahay, qayb kale aan kusoo daray insha Allahu. Ininka marka xaggiina ayay, hadduu Ilaahay maya dhihin, xaggiina ayay waxaa waaye hanaga baqiilina liked. Like-ta waxay noo tahay wax aad iyo aad u muhiimsan. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad meelo fofog aad gaarsiin doontiin oodna aad si fiican aad uga soo falcelin doontiin ayaa idinka codsanayaa. Marka saaxiibada channel ku xiran, qofka markii cashirka waqti lagu soo bixiyo oo adiga like-ta iisaar lagu dhaho oo like-ta aad baqiishid, qofkii dabcan inuu niijabayo ayaa muuqanaysa. Dad tiro badanaa fiirsanaya videoga, laakiin like-tay ka baqiilayeen. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta aad baqiilin oo aad gaarsiisin oo ugu yaraan 1000 like aad gaarsiisin.
Marka insha Allah qaybta kala gelaynaa. Marka wuxuu leeyahay you must, waxaa waajib uga ah, respect, inaan xishmadeeyo ama aan xishmeeyo, to other, uu yidhaahday, kuwa kale, around, yacni igu hareereysan, you over, inaan ka fogaado, from duter one, waxaa la dhahaa kuwa aad adaabta leh, who, kaasoo, always, had iyo jeer, try, isku dayo, to break, inuu jabiyo, you down, hoos uu ii dhigo. Don't be shy. Shy waxaa lahaa yacni inuu qofkii xaqiijiyo shay, yacni don't be shy, yacni inuu qofkii xaqiijiyo, to ask, su-aasha uu weydiinayo, your teacher, macalinka, any, uu yidhaahday, question, iyo su-aal, yacni macalinka inuu su-aal walba weydiin karo, uu ka xishoonin. Dabcan markaa aniga 2002dii ilaa 2005tii aan privateka aad iyo aad aan u dhiganayay, macalinka dabcan aad iyo aad uu ila yaabi jiray, yacni su-aalo tira badan inaan weydiyo. Xilligaas dowladda Cabdullahi Yuusuf oo markaas Baydhabo joogto oo carcar aheyd iyo waxyaalahaasaa jiray. Waxaan aad iyo aad aan u xiisanaya markaasna dhanka siyaasadda ayaa ereya macalinka aad iyo aad aan u weydiin jiray. Insha Allah asagana waa iiga jawaabi jiray, weliga Allahayn ima dhibsanin. Marka macalinka sidaas oo kale waxaa la rabaa inaad su-aalo aad u weydiisid si uu kaaga jawaabo. Marka question, any question, su-aal walba, in your mind, maskaxdaada wax alle wuxuu kusoo dhaco, make, inaad ka samaysid, best friend, yacni saaxiibka ugu wanaagsan, inaad saaxiibada saaxiibka ugu fiican. Qofka qof xun hadduu la xiriira, asagana waa xumaanaa oo dadka xunaa lagu tirinaya. Hadduu fiican yahayna dadka fiicanaa lagu tirinayaa. Saaxiib fiicanaa lala xirtaa. Marka yacni best friend markaa la saaxiibka fiican, who, kaasoo, can make, ka samayn karo, you help, waxaa inuu ku caawiyo, and learn, inaad ka baratid, something, uu yidhahdo, wax walba, new from, yacni wax walbo cusub, from, ka imaada, them, reading, akhrinta ah, your lesson, cashirka, your lesson, cashirka, uu yidhahday, as well, si wanaagsan, that will be you succeed, yacni inaad ku guuleysatid, final, ugu dambeyntii. I am advised, waxaan kugu waaninayaa, advised waanin waay, waxaan kugu waaninayaa, you to obey, inaan kuna sana inaan ku yani inaan qofka markaas ada aad leedahay waa ku kalsoonahay aad leedahay, kalsoonaashaa la yihahdaa. Obey, kalsoonaasho waaye, your teacher, macalinkaada, order, inaad amartid, uu yidhahda, order, yacni amarada inaad ka qaadatid, because, maxaa yeelay, there is Somali, Somalia, windows, uu yidhahday, xigmad ayay tahay, which, kaasoo, star stay, uu yidhahday, teacher, macalinka ah, is you second, yacni midka labaad waay, waalidkaada labaad waay, second father, aabbahaada labaad waay, who know, kaasoo, I wanted, waxaan doonayaa, to share, waxaa lahaa kusoo gabagabeynaya, share, inaan kusoo gabagabeeyo, my lecture, khudbadayda, here, halkan. So goodbye, yacni aad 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 u mahadsan tahay waay. Saaxiibada channel ku xiran, marka cashirka sidaa idin sheega waa insha Allahu xaggiina ayay bahasha ka fadhisaa inaad saaxiibada channel ku xiran aad YouTube-ka meelo fofog aad gaarsiisiin, aadna share garaysiin, xagga TikTokana aad follow kasoo dhahdiin, aadna share garaysiin, iyo xagga Facebooka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan walaalahay qaaliga ah.